Waxaynu kusoo qaadanaynaa jilaaga Salman Khan oo 7 sano ka hor sheegay in bilad dambe uusan qaadan doonin. Mega star Salman Khan 7 sano ka hor ayuu si rasmi ah ugu dhawaaqay in uusan bilad dambe qaadan doonin magaciisa lagu bixinayo. Sidaas oo ay tahay, haddana shirkadaha kama reebana abaalmarinta kala duwan, waxaana marar kala duwan dhacday in Salman Khan marka loogu yeero in uu bilad ku guulaystay uusan goobta tegin oo uu qof kale guddoomo. Mar walba oo la soo gaaro qabashada xafladda abaalmarinta, waa khasab in Salmaan la weydiiyo in uu bilad guddoomi doono haddii uu guulaysto. Sidaas darteed, Salman Khan sanadkan ka mid ahaa jilaayaasha xafladda Indian Filmfare Awards ee 2017 loo xil saaray in ay xayeysiinta u sameeyaan saxaafadda. Waxay weydiiyeen sababta uu abaalmarinta u guddoomin in 15-ka Juulaay, marka abaalmarinta Indian Filmfare lagu qabtay magaalada New York, xeerkiisa bedeli doono iyo in kale. Waraysiga waxaa laga qaaday ka hor 15-ka Juulaay, ka hor inta aysan dhicin xafladan. Wuxuu yidhi: "Taageerayaashayda ayaa mar walba igu dhiirigeliya in aan heerka ugu sareeya mar walba taagnaado. Mar walba oo aad sii duqowdid, way adag tahay in aad dhalinta la tartantid. Weliba xilligan kuma jirto in aad dhalinta Bollywoodka la tartantid. Aniga 17 sano ka hor ku dhawaaqay in aan bilo dambe magaceega ku qaadan doonin, waayo xilligii jiilka Bollywoodka aan wax walba u dhaafi lahaa ayaa la joogaa. Ma ahan wax ila wanaagsan in 50 jir bilad carruurta kula tartamo. Sanadkan wax walba oo Indian Filmfare Awards ka dhici doono 13 ilaa iyo 15-ka Juulaay waan ka qayb qaadan doonaa. Masraxa ayaan ka ciyaari doonaa, raadiyaha ayaan ka hadli doonaa, sidoo kalena abaalmarino ayaan jilaayaasha kale guddoonsiin doonaa, laakiin aniga ma guddoomi doono. Waxba iskama bedelin go'aankii aan qaatay 7 sano ka hor." Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, Salman Khan oo sheegay in wax abaalmarin ah uusan qaadan doonin.